Hadda iyo xaaskoo kale waa la helaa asigana aad iyo aad, maasha Allah waaye.
Halkan iga dambaysa waa suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo malayga ama kalluunka ama dabatada nooca loo yaqaano ee markaasi laga soo saaro xeebta markaasi magaalada Muqdisho. Waxaan u kurgalnay xaaladda ganacsi ee dabatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqan ugu weyn ee malayga iyo markaasi qubada lagu iibiyo. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho ee ka ganacsata malaaga iyo waxyaabaha dabatada ah ayaa nooga warbixiyey sixirka suuqa malaaga.
Warniyow, xilligaa hadda aan ku jirno annaga waxaan ka soo baxnay bad xireenkii oo xagaagaan ka soo baxnay. Hadda annaga saacan hadda la joogo oo bis sagaalaad ilaa iyo bishii 10aad waxaan aad iyo aad u fili jirnay malaay aad iyo aad u badan. Waa xilligii oo malaayga oo lagu cuni jiray kiilada $2 ilaa $1.5 xilligii lagu cuni jiro, hadda xilliga lagu jiro. Waan haddana saas ay tahay, waxaan horta waa amar Ilaahay, laakiin annaga hadda xilligii baashii macnaa saan ku filanayna ma naqana malaay. Malaay hadda waxaa lagu cunaa kiilada $5 la gadaa malaayga jeedarka ah. Malaayga yumbiga ahna kiilada $7 la gadaa. Sixirka macnaa zaa'id uu kacsan yahay. Badxireenkii waa ka soo baxnay, baddii maasha Allah way furan tahay, wax dhibaata kama jirto, laakiinsena nimcadii Ilaahay xaggiisa wax ka dhiman yihiin.
Inta waxaa ka warantaa noocyada malaaga hadda ee laga soo saaro badda.
Walaahi hadda noocyada malaayga ee badda laga soo saaro aad iyo aad u kala duwan yahay, sida jeedarka oo kale, sida yumbiga oo kale, sida daambiriga oo kale, sida malaayga oo qashaarka oo dadka ay u yaqaaniin, tartabada, sumeynta, caalada, intaa iyo wax ka sii badan way jiraan. Hadda iyo xaaska oo kale waa la helaa asigana aad iyo aad, maasha Allah waaye. Wallaahi markuu malaay isku yaalo, annaga hadda waqtiyada aan soo gudubnay malaay hadda qolada oo malaayga gado xeer kale waxay la soo baxeen oo badeecada wixii hore way ka duwan yihiin. Barakada horta ummadda waxaa loogu qaadaa macnaha wixii wax ka bedela markay la imaan barakadaa laga qaadaa. Hadda xeerkii malaayga lagu gey jiray ebel waxay aad jirta malaayga waxaa lagu gey jiray qiimo oo la dhahay naadi. Malaayga waana naadi jiray, nin walba lacag buu ku dirsaa, ninaa 100 lahay, 150, 120, wax baa la kala raaci jiray. Laakiin hadda xeerkii malaayga way ka duwiyeen. Qolo kaloo macnaha oo meesha hadda oo imaatay macnaha waxay sameeyaan malaayga asigoo madaxii iyo calooshii iyo wixii dhan soo iswato ayay miisaanku saarayaan.
Xiliyadan oo kale waxaan sugaynay malaay inuu noo soo go'o, hase ahaatee dhowr bilow dib noogu dhacay. Beer baakati lama arki jirinoo beer baakati oo kale noogu noqotay. Maxaa yeele xiliyadan oo kale malaayga waxaan gedi jirnay 2.5, $3. Markay qaali ay tahay 3.5 aan gedi jirnay. Maanta aan kula hadlayo malaayga $6 ka yar lama gedi karo, asaa sicirkiisi gadanbo.
Marka badda maxaa u soo?
Wallaahi niyow, cimilada waaye. Xukunkan horta Ilaaha wato, waxaan soo saaristiisana biyo eberan wax iskaga tuuroonaa, Ilaaha wax nagu siinoyo.
Waxaa ka wartaa badda macnaha noocyada kalluunka ama waxyaabaha laga soo dabo laga soo.
Wallaahi hadda xiliyadan wuxuu noo socon jiray malaay la dhaho tuna fish ama jeedarka, midka loo kaa u kasaysid tuna fishka ama jeedarka, kaasaa noo socon jiray xiliyadan aa meel la kala geeyey la waayi jiray. Laakiinse hadda dib u dhacaa ka imaaday, macnaha tii Rabbi xagga Ilaah waay mooyahay, wax walba awoodda Ilaahay waaye.
Cimilada oo isbedeshay awgeed ayaa sababtay in sixirka malaagu uu sare u kaco, islamarkaana halkii uu horay uga sugnaa uu ka laba jibaarmay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ganacsatada ka ganacsata. Cabdulaahi Farxaan Cabdulaahi Balanballe, Dulsar TV, Muqdisho.